Kulanti xiise leh daawadayaal, halkani waa Horfadhi Media. Maanta waa Jimce, waa falanqayn iyo qaada dhigis xoogan oo aan ku samayn doono xiisadda ka taagan dalka Maraykanka, gaar ahaan saameynta kulankii ugu dambeeyey ee labada hogaamiye ee dalkaasi Ruushka iyo Maraykanka, xiisadda reer Yurub, shirkii ugu dambeeyey ee dalalka NATO. Falanqayntaas oo faahfaahsan waxaa maanta u diyaara Xaashi.
Yaasiin, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dabcan aad iyo aad waxaan leenahay jimco wanaagsan dhammaan akhyaarta naga daawanaysa dunida daafaheeda. Arrinta qadiyadan aynu jeclahay inaynu mid iyo laba iska taagno waxaa weeye buuqan siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo loo arko nin markaasi walaaqaya guud ahaan dalka Mareykanka iyo dunidaba, guud ahaan dunida iyo gaar ahaan dalka Mareykankaba. Dad badan oo diidan siyaasadaha Donald Trump waxay aada ugu eedeynayaan madaxweynaha in uu yahay nin markaasi seeflaboodnimo ay madax martay. Runtiina waxyaalihii ugu dambeeyey ee haatan dhacay haddaynu soo qaadano, Mareykanka dhaqan ahaan waxa u ahayd in dalalka reer Yurub ama Midowga Yurub hadeerto hala baxeen ama marka hore reer Yurub ha ahaadeene, cilaaqaadkoodu aad iyo aad u wanaagsanaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, oo badankoodana ay Mareykanka isla jireen markii laga reebo dalkii Jarmalka oo isagu markaas Yurubta kala doonayay inuu gumeeyo. Sida muuqata, tan iyo intaas siyaasadda Mareykanka ee ku aadan wadamada Yurub isma bedelin. Inta badanna Yurub ay laftoodu siyaasadda Mareykanka aad iyo aad bay u baritaarayeen. Inta badanna Mareykanku waxa uu rabo unbay rabi jireen, waxa uu diidana way diidi jireen. Waxaana tusaalayaal ugu dambeeyey dagaaladii ugu dambeeyey 30kii sano Mareykanka uu galay, oo kamid tahay dagaalkii koowaad ee Khaliijka markii Kuwait laga saaray, markii Ciraaq laga saarayay Kuwait, oo siday isku garab taageen, dagaalkii iyo howlgalkii Soomaaliya xitaa ay si xoogan wadamada reer Yurub u taageerayeen Mareykanka ciidamadiisu markay faragelinta ku sameynayeen Soomaaliya. Dabcan sidoo kale waxaa kamid ah ama tusaalayaal kale inoo ah dagaalkii Afghanistan iyo kii ugu dambeeyey Ciraaq lagu burburiyey ama afka ciidda loogu daray, dagaalkii Libya iyo sidii ay uga qayb qaateen ama ay u horordayeen Europeanku. Siyaasadaha kale hadday tahay waxaan loo yaqaano shantan dale ee codka diidmada qayaxan leh ee inta badan Britain iyo Faransiisku waxay taageeraan meesha uun Mareykanku maray inta badan marayeen, waxyaale yaryar marmarka qaarkood mooyaane. Dhaqankaas oo dhan waxaad moodaa in madaxweynaha Donald Trump uu bedelayo, islamarkaana uu laba arrimood uu miiska soo saaray. Mid waxa weeye waxaan ugu yeedhay dhaqaalaha dhinaca dagaalka oo uu sheegay inuusan cidnaba kala reebi doonin, cid walbana uu cagta mari doono. Midna waxa weeye arrintan siyaasadda istiraatiijiyadda aan caddayn ah oo ah arrintan uu leeyahay dhinaca militariga iyo dhinaca siyaasadaba, haddii aydan Maraykanku aydan ku bixin lacagta uu Maraykanku ku bixiyo kale, waxa loo yaqaano miisaaniyadda military, sii wadi miino annaguna inaan gaashaanbuurta NATO taageerno ama in ciidamada iyadu ay joogaan dalalkeena si ay gabaad idin siiyaan ama gabaad idinku noqdaan. Waxyaalaha markaasi yaab kale waxaa weeye madaxweynaha Mareykanka Donald Trump marka ay noqoto arrinta dhinaca dhaqaalaha, waxaa loo arkaa ilaa hadeerto inuu dhinaca dhaqaalaha markay tahay sababta uu arrintan u sameynayo uun ay tahay in uu dalka Mareykanka iyo kala gooyo Yurub, ee aysan ahayn in uu doonayo inuu Mareykanka ugu daneeyo. Waayo dad badan oo Maraykana uma arkaan sidaas, waxayna u arkaan arrin uu doonayo inuu Mareykanka uu ku go'doomiyo inay tahay iyo siyaasad guracan. Dad kale oo uu kamid yahay madaxweynihii hore Mareykanka Barack Obama wuxuu u arkaa nin siyaasadda markii horeba kusoo ama gebi ahaan dadka siyaasadda caadifada kusoo gala iyo laablakaca ama dadka yacni inta badan kusoo gala yacni orodka noocan oo kale ah inaysan gebi ahaanba aysan ku guuleysan karin siyaasadaha noocan oo kale ah, isla markaana aysan dal la guul gaarsiin karin, iyaguna aysan guul isgaarsiin karin. Dad uun yacni warkooda dhan caadifad yahay, hadhowta markay arrintu run run tagtana sida loo weeleeyo ama sida wixii loo hago ay ka xumaanayso ama ku hungoobaya. Arrinta gaashaanbuurta NATO iyo inay ciidankooda kor u qaadaan, runtii Mareykanka iyo dalalkaas kale ama marka fardi fardi dalalka loo eego marnaba isku miisaaniyad ma noqon karaan. Mareykanka wuuna ka dhaqaale badan yahay, wuu ka dhul weyn yahay, wuu ka baaxad weyn yahay, wuuna ka dabcan miisaaniyad badan yahay. Sababta markaasi Mareykanku ilaa xad uu arrintaas ugu khasbi karaana hadeerto ma muuqato, liannu dalalkaas waxay dagaal kula jiraan siyaasadeed Ruushka. Ruushkiina waxaa la aaminsan yahay madaxweynihii Mareykanku uu asagii laba socdo oo la safan yahay. Marka cidda laysku diyaarinayona way fahmi la'yihiin dalalku oo runtii ama cidda leeyahay laga gaashaanto, iyadana waa arrin kale oo meesha calaamad su-aal weyn keentay oo meesha taagan. Waxyaalaha kale yaab kale ee waxa weeye in siyaasadda arrimaha dibadda ee kale ee Maraykanka ama habdhaqankiisi kusoo korodhay waxa weeye arrintan jaangoynta dalkan Maraykanka oo ahaa dal immigrantiga dadka loo yaqaan ama dadka soo galootigu ay ahaayeen dad maaragtay Maraykanka wax badan kusoo kordhiya. Tusaale ahaan, waxaa loo yaqaano 500 ee shirkadood ee Maraykanka ugu hanaqaadsan ama ugu sarreeya, waxaa la aaminsan yahay in ay aasaaseen dad ama ayagu Maraykan soo galay ama qofka ugu fog awowgii yimid, oo qofka marka aada loo fogeeye la yirahdo awowgii baa yimid oo awowgii aabihii dhalay baa yimid. Sidaa daraaddeed Maraykanku inta badan wuxuu ka faa'iideeyey afkaartan iyo fikradahan kala duwan iyo dadkan dunida qofo meel ka yimid, oo waayo caalamka o dhan Maraykanka waa dalka keliya ee dadka caalamka oo dhan ku dhaqan laga wada heli karo, hadday yihiin kuwa Asia, hadday yihiin kuwa Africa iyo hadday yihiin kuwa dabcan Latin America iyo Europeanba, oo dabcan iyo meel walba ay ka yimaadeenba laga heli karo. Taasna waxaad moodaa habdhaqankaasna inuu si guud ula dagaalamay, si gaar ahaaneedna uu dad gaara u eryanayo, gaar ahaan dalalka Muslimiinta oo uu xooga saarayo, uu aaminsan yahay inay iyagu yihiin kuwa ugu sii xun ama la aaminsan yahay in hangool faraare la iskaga qabto. Hase yeeshee waxaa muuqata in arrintaasi dadka Maraykanka iyo badankoodu aysan liqin. Waxaase runtii arrinta kale sii murjinaya xubnahan Republicaanka oo berigii hore dadku aada u moodi jireen ama dadka Maraykanka u yaqaaneen Jamhuuriyiintu inay yihiin dadka ugu wadanisan ama dalkan Maraykanka jecel, ayaad moodaa inay arrintaasi haddeer aada ugu fashilmeen. Kuwa maxkamadan sare ha ugu daraato oo iyagu go'aamo badan oo guraacan Maraykanka ku taageeray, iyo ninka haysta aqalka Senatka Mitch McConnell oo isagana la aaminsan yahay inuu yahay dadka ku hor qumbacday Maraykanka ama ka hor kufay. Arrinta se ugu daran haddeerto, arrinta iskuwa sii fuuqsatay ee Maraykan oo dhan fajicsada ka abuurtay, waxaa weeye arrinta ku saabsan kulankii ka dhacay Helsinki, waa magaalada xarunta waa dalkaasi Finland, oo runtii noqotay arrin walaac weyn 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 abuurtay 18-kii, 16-kii bisha shirkii ka dhacay kadib, gaar ahaan shirkii jaraa'id. Waxaa la yaab noqotay in dunidan casriga ah ee haatan la joogo, loolankan xoogan ee dalalka weliba ka dhex taagan yahay hadeerto, oo weliba dalkaasi uu ka mid yahay dalka dabcan dalalka Ruushka iyo Maraykanku ay kamid yihiin, loolan xoogan oo la arki karo ay ku jiraan, oo Maraykanka oo dal awoodiisa la ogaayo uu Ruushku farageliyey doorashadiisii, islamarkaana uu damcay inuu wax ka bedelo natiijada doorashada iyo cidda dadka Maraykanku dooranaya, ayaa waxaa la yaab noqotay in madaxweynaha Maraykanku oo fadhiya jagada markaasi haysta xukunka uu markii ugu horeysay laamaha ammaanka ee la aaminsan yahay in dalka Maraykanka lagu fadhiyaba uu ka saftay, islamarkaana uu la saftay kuwii cadowga, oo loo arko Vladimir Putin iyo xukuumaddiisa inay yihiin kuwa cadowga. Waxyaalaha qosol kale ee runtii xusuuda mudan waxaa ka mid a ilaa xad markii meeshu shirka jaraa'id siduu u soconayay marxabada labada nin, iyadoo aan la ogeyn weliba mar qolkii one on ka ahaa wixii laga wada hadlay, haddana waxaa jiray in kubad markaasi hadiyada uu siiyey madaxweyne Putin madaxweynaha Maraykanka, islamarkaana uu yiri kubaddan waa hadiyadan kugu talagalay oo maadaama koobka adduunka meesha uu ka dhacayay. Kadibna madaxweynaha Maraykanka kubaddii intuu saa u qaaday ayuu wuxuu u tuuray xaaskiisa, kadibna wuxuu yidhi, "Melania, inoo qaad kubaddan, dabcan waxaad u geysaa wiilka caruurtan awowga u ahay baan u gey doonaa," ayuu yidhi. Marka Maraykanka shakigiisu meeshuu marayo, kubadda qisada ku jirta waxaa weeye mid ka mid a madaxda Maraykanka ama dadka Maraykanka ugu aliidsan ama xagga siyaasadda ha noqoto ama xagga turturdha dhinaca aqalka Senate ha noqoto, waa ninka la yidhaahdo Senator Lindsey Graham oo gobolka South Carolina laga soo doorto, ayaa wuxuu yidhi kubaddan yaan la keenin buu yidhi Aqalka Cad. Haddii la doono waxaa ku jira buu yidhi wax basaasnimo ah, ama ha lagu dhegay ama hala saara buu yidhi, ha lagu dabcan ha lagu baaro buu yidhi qalabka wax lagu dhegeysto, dabcan dusha inta wax laga saaro sheegi kara in gudaha wax kaga jiraan. Aqalka Cad yaa loo soo dhaweynin buu yidhi kubaddaas, ama hadiyad ha noqoto ama wax kale ha noqote. Taas waxay muujinaysaa sida Maraykanku ilaa xad ay madaxweynahooda uga shakisan yihiin. Sidoo kale waxyaalaha yaab kale waxaa weeye arrintan looma kala hadhin cambaareynteeda ama ka hadalkeeda, iyadoo taasu taagan tahay oo xiisadaasu ay taagan tahay, oo weliba marka ay saddex waxaa lagu haystaa madaxweynaha saddex jumladood. Jumlada koowaad waxaa weeye in uu yidhi ma jirto sabab loogu maleeyo Ruushka in uu ku lug leeyahay ama uu ku lug lahaa, buu yidhi madaxweyne Trump, doorashada iyo dabcan cilaaqaadka xumaaday, ayuu yidhi, ee Maraykanka iyo Ruushka, oo gaar ahaan iyaga loogu bartilmaameedsado. Sidoo kale ma jirto, buu yidhi, sabab ama arrin loogu keliyeeyo ama Ruushka farta loogula fiiqa, buu yidhi, inay farageliyeen doorashadii dalkaasi Mareykanka. Marka macnaheedu waxaa weeye cilaaqaadka xumaaday waxaa iskale mas-uuliyadiisa, buu yidhi, qeybta ugu weyn Mareykanka, oo ahayd, buu yidhi, inuu isaguba wax qabto. Sidoo kalena arrintii midow laamaha ammaanka, saddex afar laamood oo dhinaca amniga qaranka Mareykanka ayaa isku wada raacay ama hoosta ka xariiqay in Ruushka uu farageliyey. Cadeymana waa loo keenay aada u badan, dadna waa loo xirxiray oo maxkamad bayba saaran yihiin oo dad baa loo xirxiray, dadna waaba la cayriyey, oo madaxweyne Obama markuu shirkada kasii tegayay dhowr boqoloo wuxuu cayriyey, maxay tahay sheeg, shaqaalayaal oo dabcan maxay ahaan xubno dhinaca diblomaasiyiin ah ayuu dalka ka saaray, oo sababta awgeed cunaqabateyna ayaa jiray la saaray. Waxaasoo dhan madaxweynaha Mareykanka uu iska indhatiray, laad badan ku dhuftay. Taasi waxay keentay in Mareykanka calaamad su-aal xooggan ay keento. Ololaha ugu badan hadeerta waxaa wada xisbiga hadeerto labada aqalba laga haysto, hase yeeshee yacni inta itaalkooda dadaalaya dimuqraadiyiinta. Dimuqraadiyiintu waxay haystaan hadeerto chance aada u weyn. Kow, doorasho ayaa soo dhow oo ay ka harsan tahay muddo hadeerto 3 bilooda ay ka harsan tahay, 3 bilood iyo maalmo, oo bisha November horaanteeda ayaa waxaa dhacaysa doorashada loo yaqaano doorashada xilliga dhexe ee Mareykanka, oo la doorto labada aqalba xubno laga doorto, aqalka Senatka, aqalka sare iyo aqalka hoose ee Congresskaba. Waxay doonayaan labada aqal inay labadaba halabsadaan ama ay miisaaniye ay ku yeeshaan aqlabiyadda, sidoo kalena ugu yaraan ama ugu yaraan mid ahaan ay haleelaan ama xubnaha ay waasiiyaan Mr Trump ta aada u taageersan kuraasta ay ka daadiyaan. Arrinta kale caqabada ku noqon karta Mr Trump waxaa kamid ah xubno adag oo la aaminsanaa inay soo noqon doonaan mar walba, oo ama dad uu kamid yahay ninka la Bob Corker, gobolka Tennessee ka yimaada, ayaa kamid ah xubnaha yidhi anagu uba tartami mayno xilka. Taasina waxay fududeyn doontaa in ay dimuqraadiyiintu loodiyaan, inkastoo gobolada Mareykanka loo kala saaro red iyo blue, oo kala ah guduud iyo buluug, oo gobolada guduudka waxaa loo nisbeeyaa ama loo aaneeyaa inay yihiin kuwa dimuqraadiyiin, waxaan leeyahay guduudka jamhuuriyiinta ayaa loo nisbeeyaa, kuwa bluegana waxaa loo nisbeeyaa dimuqraadiyiinta. Balse waxaa jira gobollo la yidhahdo swing states ama gobolada isgadgadiya, oo iyagu gobolka Ohio kale uu kamid yahay, oo ah gobollo iyagu markaasi sida weyn loogu hilbadiriro. Waa kuwa ay ujeedaan kuwa xataa guduudkaana. Dhowaan waxaa doorashadii gobolka Alabama ka dhacday, oo kamid ah gobolada guduudka aysan haansanaynin dimuqraadiyiintu, ayaa doorasho xilligeedii laga soo hormariyey ama doorasho gaar ahayd waxaa guuleystay dimuqraadiyiinta, waxaana taas ay rajada dimuqraadiyiinta kor u qaadaysaa inay aqalka la wareegaan. Haddii aqalka ay qabsadaan, waxaa lama huraan noqonaysaa ama yacni hubaal noqonaysaa in halka ay ka bilaaban doonto jabkii madaxweyne Donald Trump ama jalaafeyn xoogan oo ay ku sameyn doonaan, xataa ilaa xad inay rifaan oo ay aada isku hortaagaan ayay noqon doontaa, wax badanna ay runtii ay ka xumee karaan. Balse nimankan jamhuuriyiinta oo runtii durbaba aada moodo in ay dib u guranayaan, iyadoo Trump arrimo badan lagu hayo oo ka guranayaan, xataa in turjubaankiisi loo yeedho, oo haddeer xubnaha dimuqraadiyiintu waxay qabaan in turjubaankii la weydiiyo ama ugu yaraan uu keeno yacni xasuus qorkii ama waxa loo yaqaano notekii uu ka qoray fadhiga labada nin, oo dabcan qofka inta badan interpreterka ah ama qofka tarjumaanka ah wuxuu sameeyaa qoraallo ayuu dabcan ka kaydsadaa, in kaydsigii uu soo celiyo aqalka Senatka iyo Congreskaba hadba qoladii codsataba uu hordhigo, iyo in asaga laftiisa su-aala la weydiiyo. Balse xubnahan jamhuuriyiinta waxay leeyihiin qof aan xil hayn ilaa xad ah, ninkan waa shaqaalaha madaxweynaha, qofkan buu ka tirsan, gabadh weeye dabcan, gabadhan waxay ka tirsaneed tarjumaanka ahayd shaqaalaha madaxweynaha ee hoose ka mid tahay. Dabcanna inay tahay independent contract oo ah qof madax bannaan iyo inay tahay qof employee caadiya weli ma kala cadda. Sidoo kale laakiin waxaa la hubaa inay tahay shaqaale dowladda federaalka ah ama dowladda federaalka ah inay u shaqeyso. Si kastaba ha noqoto, iyagu waxay leeyihiin dimuqraadiyiinta waxay doonayaan arrintu inay sii taagnaato oo ay noolaato oo aysan beryahan oo dhan la hadalhayo. Dimuqraadiyiintu arrinta kale arrintan doonayaan inay uga faa'iidaystaan waxaa weeye in ay madaxweyne Trump ay lugta sii jiidaan ilaa iyo inta laga gaadhayo ka hor inta uusan keenin ama aqalka Senatka aan la hor keenin, sidoo kale ninkii maxkamadda sare uu magacaabay.